Halkani waa Cijiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaa sidii caadada ahayd marka hore inay channelka subscribe-ka taabtaan oo aanay ka ilaawin, oo ay barnaamijka lay gareeyaan oo sii share gareeyaan, wixii faaliya fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waayahay Calow, ninkii Xasan Shiikh la odhan jiray Turki buu u cararay, maxaa la isaga soo dhiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Waxa weeyaan waa waalwaalanta xerada gal. Ama Turka ha cararo, ama China ha tago, ama Azerbaijan ha qabto, ama war waa la hayaa ninkii yaa.
Yaa hayadee.
Wuxuu yidhi sidii Ruushku u hantiye Hungariya intaan habqankeenu hereer tegin, war waa layna hayaa ee kala hele buu yidhi. Waa beri Ruushku qabsaday Hungary. Waa layna hayaa ee kala hele buu yidhi. Waa la ishayaa xaggan afarta koone Xamar waa laga soo kubaareeyey. Sheekh Shariif baad xalay maqlaysay oo ugu dambeeyey. Waxaad isna maqlaysay oo hintii ka baxaysay ninkii buuraaye Puntland haystay, hebelkay Deni. Labadaasu quus bay u ekaayeen xalay hadalladoodu. Ilaahay baana dadka waxa qaadaya, dadka ku jira cadaawadda iyo faragelinta Somaliland mahadin maayaan.
Waayo Calow, mid baa jirta. Xalitole waxaa la sheegay inuu madaxweynihii muusanaabay oo uu yidhi: war nimankii Abgaal ee waxaan ku yidhi tol baan ka waayey, Habar Gidirow marada igu qabta, oo nimankii afka duwan jiray 30 kilomitir bay soo jiraanay difaaca. Maxaad ka warhaysaa arrintaa?
War waxaan ku idhi Hawiye yaa hogaamiye? Waxaa hogaamiye Cabdi Qaybdiid iyo Cabdishakuure, labadii baa ugu daran. War ninka lagu yidhi ninka door yimi ee la sii daayey ee tolka calaama saaray ee ragga kale uga exdeen ee ay ka codsadeen Abgaal in Xasan Sheikh lala dhiso ee la sii daayey ee markii labaad yimi ee Isaaq iyo Daaroodba ay shireen maalinteena Abgaal ku guntadeen, ay yidhahdeen ninka loo sii daaya, ee loo sii daayey. Maanta oo uu maraya tii saddexaad ayuu doonayaa inuu yidhahdo waxaa la yidhahdo qof iyo cod baan hirgelinaya, de qof iyo cod baan ka hirgelinayaa koonfur ama Soomaaliya. Waxay dhashay inuu isagu meel istaaga waayey oo uu diyaaradu saaraado oo is yidhahdo halkaa cirka ha kaaga baxdo, meelaan cirkan ahayn dhulkan ahayn naftu ha kaaga baxdo. Dee Hawiye nimankiiba u yeedheen, xidhiir bay la yeesheen, gacansaar bay yeesheen, way midoobeen. Soo socda baa lagu yidhi. Xaggan Aadan Yabaal iyo Cadalle bay marayaan iyo Ceelmacaan, xaggana waxay marayaan Ceelasha Biyaha, xaggana Daafeed iyo way soo dhaafeen Walla Weyn. Xaggana xaggee loo xaggan loo kici maayo Xabashayna dilaayo, xaggana loo kici maayo xagka gaadho ma hayno, xaggana loo kici maayo xidigiiba ka daate yaa. Wuxuu ninka xidiga quwad ma joogtay, waaba nagu daatay buu yidhi, annagaaba nagu daatay buu yidhi.
Waaye magaaladii Jigjiga 8 casho ayay bilaalayrtaa. Maxaad ka warhaysaa Calo arrintaa? Hargeysana way la tartamaysa, waxay lahayd caasimadda geeskan kula tartamaya Hargeysa.
War Hargeysa cidina la tartami mayso, dad hortiiba cidila tartami weyde. Hargeysa 92-kii markii lasoo galay waxaad moodaysaa xabaalihii reer Nuurka ayaa ekay gowladii. Maantana quraarad bay u egtaha.
Wallahi arrintaa waan maqlay, nin weynoo Daaroodoo Isaaq wasa wuxuu dhisaana waan arkay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan saa markaan u eegay aanan weliga isocdonin tanaa magaalo noqonaysa, xabaalaad moodaysa xabaalo.
Ma markii lagu soo noqday?
Markii lagu soo noqday waxaan garanayaa 92-kii horta Burco sida Hargeysa u burburtay ma burburin. Burco siyaabaha igu burburi weyda waxaa ka mid ahay horta waxay ahayd ciid oo ma laha dhagax ma lahayn. Waxa dhacayay iyo madaafiicda dhacaysay ciid iyo bus bay gelayaan. Xitaa diyaaraddu way noogu timiyo, diyaaraddu ma yeeleen. 2 casho maan malaynaya, 2 maalmood oo kala fog bay soo noqotay intaan xasuusto. Bambooyinkii ay ridaysay dee dhulkay galeenoo qaar badan baa qarxin. Gowladee. Ilaa anigu nin weynoo dagaalka ku jiray baan ahaye, idinku maydaan dhalan wixiina meesha fadhiyaa.
Arhaye wadna yaro badostaa, waxbaad dhex raacsataa meesha. Haruusina ku yara jiraaye.
Wasay tahay. Waxaan imi Hargeysa 92-kii, waxaa igu horreysay 86-kii baa ka horreysay. Aan Hargeysa imi.
Waar berigaa codelaad joogtay, naga daa maash inaad.
Waar haya dhegeyso. Ila codole badi kuma kala xidhe.
Waay.
Muddo yar baan joogay. Xilligaa waxaa wakay quraarad markii igu horreysana way ahayd gabdhadii, walow bandoodii iyo ay weliba markaa bandoodii iyo xukunkii adkaa iyo imtixaankii Ay soo xumaanaysay bay dee ma serious bay baraysay.
markay soo xumaanaysay.
Ismaan lahayn Hargeysaa ku soo noqonaysa Dunida.
dunida.
Waxaa yimi Dadkii qaxoontiga ka yimi maanta eeg, qaxoontiga kuwii ka yimi baa Hargeysa soo galay. Bal dad qaxoonti ka yimi oo miyaad aragtay markayse soo taageen, qof baa la soo diri jiray ama laba qof. Dabeedna waxaad arkaysaa qof le qaxoontigii buu ka yimi oo le gurigii baan isleeyahay aad soo noqotid, aad carruurta aad u dhabdhabtid baa la odhan jiray gowladii. Magaalada imkaaniyaad ma yaallo lagu shaqeeyaa, ma yaallo cagafyo ma yaallin.
Isaaqu markaa lacagtan ay ku dhiseen 91 intaa u dhexaysay, xaggee ka keeneen lacagta intaa leeg ee Hargeysa dib loogu dhisay?
Wallaahi inaanay ku walaacin baan ku weli. Horta xilligaa xagga qurbaha nimanka Habar Walba xilligaa u badnaa. Maanta waa lagaga badan yahay. Xilligaa iyagaa u badnaado horta dalka Sacuudi Carabiya la yidhaha si laxaadle bay u joogeen. Ama Carabta.
Weliba Nuux Ismaaciil.
Haa. Yurubna de waxoogaa Habar Jeclay iyagaa joogay gowladii. Isla markiiba Simaanadii haa, si deg deg ah ayaa nolosha loo soo celiyey markiiba.
Oo simaanadii miyay ku lahaa iyagu?
Waxaan xasuustaa muddo 2 sannadood gudahooda 93-kiiba inay magaalada marka saa u eegto dee meelo googo-an mooyaane wixii indhaha gudiidayeen ay ka baxeen baa hawada gowladii. Waxaa laga dhigay maayar ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi.
Wasiirka maaliyadda noqday, ilaa naxariistay.
Allah u naxariistay. Ma daali ninkaasi, ma daali jirin dee. Waxa maamulka la yidhaahdaana culays kuma lahaan jirin. Waxa maamulka la yidhahdaa culays kuma lahaan jirin, Allah u naxariistee. Waa xilliyadii ugu dambeysay Ramadaan baynu ku jiray.
Oo inu ducaynayna insha Allah, Ilaahay naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nabi Maxamed dhintay.
Haa, ninkan horta
Ummadda Nabi Maxamed israaciil dhaa anagu wixii aanu garanayna nu ducay.
Gabladii adiga ummadda Nebi Maxamed Ilaahay ila soo gelin horta imanka waxaynu maraynay dee daan garanaya inu ducaynayay.
Waar waa dadka waad iska qabsataa, soco waaye taada wado.
Haa, gabladii ninkan maamulka culays kuma lahaan jirin. Isaaquna cadaaladda waa ku yaryahayo horta waa diidi jireen Maxamed Xaashi markastuu sii soo taago madaxweynenimo. Waxay u ogolaayeen maayar inaanu dhaafin.
Iyo wasiir.
Iyo wasiir, xataa wasiirka lama jeclayn.
Waar looma quuri jirin.
Lama quuri jirin. Waxaa loo jiray iminku wax walba isku duubayaa. Isaguna dee dabeecadda dadkeenu leeyahay ma lahayn. Labada nin ee aan lahayn aan arkay waxaa ka mid ahaa ninkaa iyo nin Muuse Bidaar la odhan jiray. Saaxiibna way ahaayeen baa laygu yidhi anigu labadoodu. Laakiin labadooda midba dhinac baan u arki jiray. Haddii salaad la tukado waxaanay doonayn lama marin jirin oo sharci darre ba odhan jiray waxaas dowladdii.
Wax kasta hadday marayaan ma yeeli maayaan.
Aa, Muuse Bidaarre wuxuu ahaa isagu ninka kale hadal qallafsan oo weyn ma lahayn Maxamed Xaashi, laakiin ninkaas wuxuu ahaa hadalla jaa'ifaa bay odhan jiray dadka. Dee nin shiikhoo reeraha wuxuu ku yidhi halkaasaad u dhimata kibistoon buu yidhi, hebel kibistoon waxba iminka sheegi maaye. Soo dhaaf war waa iga hooseeyaan labaduba.
Waaya. Markaa waxaad leedahay nimankaasi marka Hargeysa waa loo gudsaa baad leedahay calow markaa.
De maya, horta noloshii Burco iyo Hargeysa isu Berbere waxba ma gaadhin iyada. Berbere hal guri ma dumin. Meesha Boorama la yidhahdana dee dagaalmo kama dhicin dee gowladda Cerigaabana waxba ma gaadhin, Laascaanood waxba ma gaadhin. Laascaanood waa ka faa'iiday berigaasoo Ilaahay waxbuu uga dhiibay. Bilaqadii Burco laga qaatay ayaa lagu dhisa gowladii. Berigii dhaweyd haddaan berigii dhaweyd waxba ma gaadhin, ila waa loo tulaya, cidina lama dagaalamayna.
Gurigii aydhiyadii laga dhisay waa ka dhisan yahay.
Kii oo sidiisa uga dhisan yahay dowladdii. Labada magaalo lagu ayaayuurtay labadaasay horta ahaayeen. Maxaan kuu waday? Isaaqu halkee lacagta ka keenaa?
Sax wey.
Isaaqu hay-adihii Qaramada Midoobey xilligaa waxay yimaadeen Dulcad iyo meesha la yidhaahdo Daroor iyo Kaaba Bokor iyaba ayay deganaayeen.
Daroor.
Waxay yidhahdeen dadkanu iyagaa cid caawiyaan u baahan. Waxay sameeyeen lacag khayr alcaadiya bay yidhahdeen. Nin maxaan ku dhahay ogaadeenina wuxuu yidhi war Isaaqoo yimaada mooyaane wallay ka too billay ka tahay buu yidhi inaan ganacsi baraka yeelanaya aanu jirin. Way sameeyeen buu yidhi nimanku dee lacagta.
Waaya calow, halkaas su-aal baan dhex gelinayaa. Haddii Hargeysa saa u dunduntoyna ogeyn oo waxaan ku idhi dad iyo dhismayaalba saa loo laayay, maxay u soo bixi weyday magaalo kale oo Soomaaliyeed oo Muqdisho Hargeysa soo raacda oo Hargeysa ama dhaafta? Ila waa taa iyada loo qabtay dhulka la dhigee. Maxay u soo bixi weyday dadka deegaanada kala saari waayey?
Dee dad kale baa kala duwan dee. Meel Daaroo degan yahay miyaad aragtado magaalo weyne ya lama ma jirta dee. Jigjigaa ugu weyna, Jigjigi shalayto ayaa la jiro, Soomaali oo dhan baa tagtay, Soomaali oo dhan. Meesha la yidhahdo Muqdisho Soomaali oo dhan baa dhisatay see u dhamay gowladii. Reer Daarood la yidhaahda magaalo ay degan yihiin waa la waayay.
Magaalo weyn oo dadku isugu wada Soomaali isugu timaado.
Ilaahay bay ka tahay. Jigjigana Soomaali oo dhan baa leh.
Xamarka Soomaaliya oo dhan baa loo Ilaahay wiyaa degaa.
Boosaaso ka warran, Calow?
Bal iminka meesha la yidhi dee Boosaaso waa ila shalay baan garanaya iyadoo laba dergadoodii kowladii.
Laakiin imika hadda way wacanta.
Yaa horta ay dhegeyso.
Waaye.
Halkan ku wadaaya aan u soo araraya waa iyada. Nin baa beri dhaweyto aanu is wareysana warba magaalo weynoo daaro degay. Wuxuu yidhi magaalada Boosaaso iyaduna xeebahoo aan cidina aan lagu xisaabtamayn mooyaane, oo shalay dhisatay mooyaane, oo aan Daarood kaleba lahayd, dee Majeerteen oo dherigiyo dhiisha dhigtay mooyaane, oo shalay dhisatay mooyaane, magaalo qadiim iyo xitaa ma lihin buu yidhi. Magaalkacyaa magaalo ah? Bal hadda eeg, ma Jigjigaa aanu leenahay?
Jijiga dir baaba sheegtee.
Magarowe waa afar dargadood oo waad aragtaa.
Iyadu dee waa xishalay iyadu waa caynamay leeg tahay.
Adeegga waxaa looga soo dooray Hargeysa. Dowladdii meel kasta oo Soomaaliya degtay adeegga waxaa looga soo dooray Hargeysa. Dadka qaarkood markaan hadlaya waxay moodayaan afaanayo, laakiin wax cad baan tusayaa dee dowladdii.
Jabuuti ka warran, Calow?
Dee Jabuuti waa iyo caalamkii Ilaahay oo dhan ba isugu iibiyey. Caalamkii oo dhan waa dowladda Jabuuti. Xamar berigii ahayd inta caasimadda lahayd Faransiis baa dhistay oo Carab. Horta meesha nimanka hantida ugu badanta Carab baa leh, waa taqaanaa. Hantida labaad waxaa leh Faransiis, hantida saddexaad waxaa leh Habarawal.
Waaye.
Bal adigu waa tane 90% marka ajaanibka laga reebo hantida taallaa aadan meesha la yidhaahdo Jabuuti Habarawal uba iskale.
Wallaahi Calow, horta waxaan arkay nin beri qoladii mamaasan ee ku kacsanayd Habarawal xilaaluu tirinayey. Wallaahi baanay Habarawal xilkaa ka haynin Somaliland. Soo maad arag?
Waan arkay.
Markaa nimanku Jabuuti maxay ka soo galeen?
Daarta waxaa la yidhi waxaa kaloo marka laga reebo daarta Ibraahim Dheere ku leeyahay iyo Jabuuti la dhinac dhigo, daartaasay qiimo badanaysaa lagu leeyahay.
Waay.
Waa daar caanoo dee la yaqaano. Hadda eeg, waxa anigu faani maaya, wax cad baan gacanta idiin saaraya.
Bal waayahay daawadeer, waxnala yara daawataan xaalka magaalada Jigjiga ayaa miyaynu soo dhaafnay siduu ahaa. Bal waxaad kaloo nala daawataan magaaladii uu Cali saa uga sheekeeyey ee dhulka la dhigay ee waxaan ku idhi 1995kii shalay ahaa aan xitaa magaalo weyn ahayn, bal maanta say u dhisantayna nala yara daawada.
Mid kugaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan kala socda garabiyo xigaal gacalaygu tago dhibax kii kaliya kii galaday ogaa kii galaday.
Sabayste wuxuu sheegay inay markii hore ka shaqayn jireen qarannimada, laakiin ay iminka u soo jeesteen reernimada. Maruu ka hadlayay uu mahad celinayay guddi dan iyo ducaa. Bal muxuu hadalkaa uga jeeda Suldaanka Calow?
Waaniyo aan halkaa kafta dhex geliye inay soo wargeliseen bay xaqal ciid bay dee nimanku qaybinayeen.
Waaye.
Ilaa habeenkii dhowta warigii ka cabariya xaqal ciidkii.
Xaqa ciid baa la qaybinaya miyaa?
Xaqal ciid ma qaybinayeen.
Oo dhalashadana waa kuwii laba dhalasho ku siiyey, miyaan lagu yeedhin adiga?
Waaniyo ma garanayo ee anigu meesha wax lagaga saar. Bal horta suldaanka waxaan weydiinaya liiskii. Marka waxa weeyaan iska daayo dan iyo ducaa meesha maraysa, dan iyo ducana waa jabhad.
Maxaa jawaab u leedahay? Maanay reeraha mise adigu waxaad leedahay dan iyo duco waa ka duwan aad leedahay adigu?
Hood dee Hoodaale maaha, way ii yeedhi dee Hoodaale yihiin.
Hoodaale maxaad uga jeedaa?
Dee guddida Hoodaale.
Guddida Hoodaale Sacad Muuse.
Ah.
Waaye.
Guddida Hoodaale iyadu dee waa ta dhalashada bixisay weeye.
Waaye.
Tanu dee aniga waxba ima dhaantee gawle.
Waaye.
Horta dee Habar Awal reernimada dhisa, reernimada dhisa. Dee 100 sannadood baanu ku lahayna way maqli waaye.
Waaye.
Hadday maanta ogaadeen waa soo dhaweynaynaa.
Oo hadalkaagii qaateen.
Dee haa, maanta Somaliland dee adeer nin dan leh, nin qarannimo ka shaqaynaya ama wax kale ka shaqaynaya, had iyo gooraale ninka qarannimada ka shaqaynaya waa la yasaa. Waxaana loo geystaa aflagaadooyin aan meesha qabanin, waxaana loo yaqaana inuu yahay qofka ugu liitaa. Haddii dee ay reernimadii dhisayaan oo ay tii qarannimaday dhisayaan reernimadii ku darsadaan, dee waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu aniguba doonaynaa in Habar Awal qabiil noqoto, dee waa doonayna.
Maxaad ku doonaysaa markaa inay qabiil noqoto?
Waxay aan ku doonaynaa dee nimanku kambeni bay soo haystaan ya.
Waay.
Kambeni la Dee haa, dalka qabyaalad baa ka socotay.
Reeraha kale la tartamaya markaa.
Haddii aanay qabyaaladda meel ka soo gelin oo aanay meel kaga soo darsamin, dee waxba noqon maayaan.
Dee Calow, maad ka daysid nimanku bilaa qabyaaladaasi ku macaashiro oo kuwa Jabuuti iyo meel kasta aad sheegaysa qabsadee?
Ha qabsadeen.
Waay.
Taana waa wadanayaan, tanna waa wadanayaan. Waxoogaa baa la doonaya basbaas inay marmar dee ku dhex daraan bahasha.
Waay.
Qabowgoodii baa qabow ka batay, qabowgoodii baa dee qabow ka batay.
Waay.
Heerkii ay gaadheen ee marayaan, maxaad nimanka u leedahay qabyaaladda habarin?
Maxay tahay heerkay marayaan?
Dee heerkii maraya tabuurta loo soo fuulay ee niman la mid ahoo aan Waxba iyaga ka duwanayno, ay isku wax doonayaan oo weliba dan lihi markay buur soo fuuleena dadku laayeen, maxaa iyaga u hadhay? Soo dhiigla-aan maaha waxa u hadha.
Ta Somaliland oo dhan bay hayde, ma reer gooniya loo koriyay?
Somaliland loo soo fuulay, halkan dhow baa loo soo fadhiistay, duladka la soo kala loobsaday.
Waay.
Waliya horta inaad cadaaladda kugu yartaa.
Dee Somaliland oo dhan bay soo fuleen, ma reer gooniya soo fuleen?
Anuma soo fuulina, dhegeyso.
Mise tii sheekadii buur madow haysaa, inagu faraha barur kuma siino ka waxa uma isku diriyo iyo munaafaqada miyaad wax saxayn?
De ma reerkaasaan anigu maxaa iga galay Somaliland? Waa reerkaasaan anigu isku qolad lahaa. Waxaan leeyahay Habar Wale, war siyaasadda qabyaaladda wax iskaga daya ilmaadariya, qabyaaladda wax iskaga dara.
Horta nimanka Garxajisberiga waa kuu koran jiray xafiiska waynu ku weyneynaa, miyaanay midaan weli sarag waa adin ku dhilay weli iyago xukuumaddii haysaneen.
Mayaga?
Ha.
Yaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi inay meeshii joogaan iyo in kale inaanay iskale ogeyn baan kuuri.
Waay.
Dowladii Midba marba mid baa kusoo garaacay, maxaa calawda kaa daba dhigay oo iminkaaba kursiga fadhiisateena xagee la qabtaa?
Sideeda hore u dhaqmeen miyaa?
Halkii ugu macaaneed bay maraysaabe, maxaad u qaban lahayd haddaadan idinkeeda ka sheekaynin?
Markaa sheekadu waa nadaan waxeedii wadan.
Haa, waa nidaa aan waxeedii wadan.
Waay.
Walay ka tahay ma xitaa ma ilbaxayaan, xitaa daxiin ma noqonayaan. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.